Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, ayaa maanta cusbitaalka Qaaxada ee magaalada Burco gaadhsiiyey kaalmo raashin iyo adhiya oo loogu deeqay dadka buka ee ku sugan xaruntaasi.
Maalintiiba dhowr boqol qof ay dawo ka qaataan, inta jiiftaana ay 50 yihiin. Marka waa sadaqa wanaagsan. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu ka jisaay siiyo Iimaan, dee meesha ka saartay uu khayr ugu bedelo dad. Annaguna de waxaanu ballan qaadanaa inay dadkii haddaba loo gowrgowraco afartaba oo loo dadkoodii si wacan loogu qaybiya, insha Allah.
Kaalmadan ayaa waxaa ugu deeqday cusbitaalka Qaaxada ee magaalada Burco haweeney lagu magacaabo Iimaan Xasan Cali Caafi oo ka timi magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska.
Raxmaan raxiim, salaamu calaykum. Waan idin salaamayaa gebi ahaantiinba. Waxaan uun idiin sheegi lahaa oon jeclahay dadka markay yimaadaan qurbajoogtu inay allabarigooda keenaan meelahan oo kale oo sadaqadu si fiican ugu baxayso. Marka dee sidaasun baan rabay inaan idiin sheego. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi ayaa isna Iimaan ku ammaanay dadka tabaalaysan ee xilligan soo.